Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 2000 oo arday oo dhammaysatay Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir oo ka qayb gashay ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 2000 oo arday oo dhammaysatay Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Ardada ayaa ahayd dufcadii 15aad ee ka baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, maamulka iyo ardayda jaamacadda, waalidiin, abwaaniin iyo marti sharaf kala duwan. Inta ay socotay xafladda ayaa lagu soo bandhigay heese ka hadlaya qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaana halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey martidii kasoo qayb gashay. Kelmadda soo dhaweynta ugu horeyn waxaa qaatay Professor Cabdulaahi Maxamed Maxamuud.
Waxaan leenahay guulaysta, baaraka Allahu fiikum. Waxaad nala wadaagtaan qalbiyada furan, farxadda, hambalyada iyo dabaaldega inaad la wadaagtaan ayaan idinku soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda, qeybaha kala duwan iyo kuliyadaha ay ka baxeen.
Jibinaysa waa 2146 oo ka qalin jibinayo 26 program ama 26 takhasus. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan 1352 waa wiilal, 794na waa gabdho. Haddii aan ugu horreysay kuliyadda culumta caafimaadka, health science, waxaa ka qalin jibinaya 490 arday oo ka kala qalin jibinaya 27 arday waa pharmacy, waa dufcaddii koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya soo saarto, waana arday si free wax lagu soo baray. 118 waa kaaliye caafimaad, waa nursing. 121 waa lab ama shaybaar. 131 waa public health. 93na waa midwifery, waa umulisooyin wey. Haddii aan ku xejiyo kuliyadda waxbarashada iyo culumta aadanaha iyo humanitieska, waxaa ka qalin jibinaya 615 arday. 141 waa macallimiin. Macallimiinta sanad walba Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartaa ilaa 100 macallin oo si free wax lagu soo baro. 141daas macallin waxay kala baxaan: 41 waa history, geography, waana dufcaddii koowaad ee jaamacadda soo baxda. 53 waa biology, chemistry. 26 waa math and physics. 21 waa luqadda Carabiga. 79 arday waa xiriirka caalamiga. 374 waa public administration. 9 ardayna waa social science. Kulliyadda dhakhtarnimada waxaa ka qalin jibinaya 122 oo dhakhaatiir ah. Kulliyadda maamulka iyo dhaqaalaha waxaa ka qalin jibinaya 558 arday oo kale ah 142 waa maaraynta iyo maamulka ganacsiga, 128 waa accounting and finance, waa xisaabaadka, 113 waa dhaqaalaha.
Magaca maamulka Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ku hadlay Axmed Qadar Cabdi Jaamac.
Ummad horumar ma gaari karto ilaa dadkeeda wax bartaan, waana waxyaalaha ugu muhiimsan ee ummad markii la qiimeynayo laga qiimeeyo xagga development indexka waa waxbarashada. Waxaa loo baahan yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegsiga technology-ga iyo shaqaale aqoon iyo xirfad u leh si dhaqaalaha uu kobac dalka u sameeyo dhanka horumarka. Dadka markay wax bartaan waxaa isbedela akhlaaqdooda, usluubtooda iyo habdhaqankooda. Sidaas darteed waa inaad ka duwanaataan dadka aanan fursad u helin inay wax bartaan. Waxaan rabaa fariintaas gaar inaan u xoojiyo, maadaama dadka ay iskugu jiraan dad wax bartay iyo dad aan waxba baran. Fariinta ugu weyn oo maanta meesha aan ka gudbinayna waxay tahay arday kasta oo Jaamacadda Soomaaliya ka baxay, kuwii ka horreeyey way ka duwan yihiin ardayda kale ama aqoon-yahanada kale ee dalka jooga.
Sidoo kale mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa ka mid ahaa Senator Naciime Ibraahim iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwe Seynab Xaabseye.
Oo isku duuban Midba midda kale garab ha siiso, anigana garab gooniya idiina gabdhaha Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan diyaar idinla ahay dhammaantiinba inaan idin hago, talo idin siiyo, idinkuna soo dhoweeyo meel walba aan joogo.
Keliya aad ka shaqaysaan cilmigana waa biloowe, dhammaystirkeedana inaad wadaan ilaa heer PhD, insha Allah, biidni Illaah. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa waxbarashada dhinaca Jaamacadda Soomaaliya, iyagana inay ku dadaalaan jaamacadaha inta hadda aan barana maahe, wax kaloo ka badanaa jiro oo dalkeena baahi badan u qabo, uu ka mid yahay maaragtay dekedaha ama badda ama maritimeka ama cimilada ama petroleumka ama maxaan ku yidhahdaaye environmentiga, xanaanada xoolaha, beeraha. Waxa annaga aan u leenahay maaragtay nasiibka Ilaahay noo siiyey baddan dhirirka badan leh ma ahan keliya in aan ka wada shaqeyno caafimaad, engineering. Dhallinyaradeena waxay u badan yihiin maaragtay public health.
Intaasi kadib ayaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana ugu dambeyn munaasabada soo xiray murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal.
Inaan idhaahdo hambalyo dhammaan ardada qalin bedelinaysa Jaamacadda Soomaaliya ee dafcaddii 15aad. Waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen. Waxaan rajaynayaa in idinla dabaaldegi doono guulo waxbarasho oo kalena idinla dabaaldegi doono. Waxbarashadu ma laha meel ay ku dhammaato, way bilaabataa un. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi: "Udlubu alcilma min almahdi ila allahd."
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.